بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 37aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkeena ugu dambeeya waxaan ku soo dhammaynay markii aan ka soo hadalnay dagaalkii Beder ee muslimiinta Ilaahay kor yeelay, in oo dad fara badan ay cadaawad u kordhisay, oo ay ka mid tahay gaaladii reer Quraysha meeshaas ku jabay oo mushrikiintiiya, sidoo kale yahuuddii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dastuurka u qoray oo uu yiri dagaal hagelinina, cadaawad badan ayay u soo kordhisay markay islaamka guushiisa arkeen. Sidoo kale qoladii munaafiqiinta aheed oo Madiine joogtay iyo dadkii kaleoo reer baadiyaha ahaa ee aan markaas diinta qaadan oo ayaguna waddada goy jiroo qaadicu dariiqiinta ahaa, ayaguna waxay ka cabsadeen in dowladi ka hoos dhalato oo waxyaalihii falalkii xumaayoo samay jireen ay meeshaas ku waayaan. Waxyaalahaasoo dhan waxa ka dhalan doona ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Casharkeenna maanta waxaan ka bilaabi doonaa gaaladii reer Quraysh markii ay jabeen ee Maka uu gaaray firarkoodii oo qaybna ay la-atay, qaybna la qafaalay, qaybna ay baxsatay. Wax kaloo xala waa ay waayeen oo aan ahayn inay nebiga ikhtiyaal ay ku sameeyaan ama maaragtay shirqool oo nebiga la soo dilay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas ayaa casharkeenu ka bilaabo doonaa. Maalin maalmaha ka mida markii dagaalkii Beder ka bacdi ee gaaladii reer Quraysh ay jabeen ayaa waxaa fadhiistay meesha la yidhaahdo Kacbada, waxaa fadhiistay ninkii la dhihi jiray Cumayr binu Wahab Aljumaxi iyo ninkii la dhihi jiray Safwan binu Umaya ayaa Kacbada fadhiistay oo xijrigii meesha la yidhahdo Xijru Ismaaciilka fadhiistay. Markii ay fadhiisteenna waxay ka sheekeeyeen gaaladii Quraysh ee madaxyaweyntii Quraysh ee halkaas ku le-atay. Sidoo kale Cumayr binu Wahab ninka la yidhaahdo wiilkiisii asaga wuxuu ku jiray dadkii Quraysh oo laga qafaashay oo maalinkaa la qabtay oo dagaalka inta galay la qabto muslimiintu ay ku hayeen Madiine ayuu ku jiray. Marka markii ay sheegeen dadkii laga qafaashay iyo ama laga qabqabtay iyo dadkii ka le-day, markii ay Cumayr iyo ka sheekeeyeen ninka la yihahdo Safwaan, ayaa ninka la yidhaahdo Safwaan wuxuu yidhi: "Wallaahi in fi lcayshi bacdahum fi lkhayr, in fi lcayshi bacdahum khayr." Ilaahay baan ku dhaartaye, raggaas le-day iyo raggaas lala tegay wixii ka dambeeya noloshaba khayr kuma sugnuu yidhi. Wax wanaaga nolosha kuma sugna oo waxa weeye akhyaarteeniiba waaba ay tagtaba. Markii uu sidaas yidhi ayaa ninka leeraa Cumayr wuxuu yidhi: "Sadaqta wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, run ayaa sheegtay. Ama ana ama wallaahi lowlaa daynun calay laysa lahu cindii qadaa wa ciyaalun akhshaa calayhim daycata bacdi la rakibtu ilaa Muxamadin xataa aqtulah." Wuxuu yidhi: haddii uusa jiri lahayn dayn la igu leeyahoo aanan u hayn cid iga gudaysa hadda, iyo carruurta oo aan ka baqayo dayacitaan aan uga cabsanaya haddaysa jiri lahayn, Muxamedan inta aadan soo dili lahaa yuu yidhi. Ninka la yhaha Maxamed bin Cabdillah nabigu ujeeda ayaan soo dili lahaa, laakiin daynkaasoo laigu leeyo cid iga gudaysa aysan jirin iyo caruurtii oo cid iga dabaraysa aysan jirin ayaan ka baqayaa. Weliba wuxuu yidhi: "Fa ina lii qibalahum cila, ibnii asiirun fii aydiihim." Anigu waxaan haystaa, wuxuu yidhi, cillad ayaan haystaahoo sabab aan ku tago Madiina oo lagama shakinayo reer Madiina dadkii reer Maka dadkii laga qabtay markay soo furanayeen Madiina waa ay wada tegayeen, aniguna marka hadda sidaas ayaan u tegi karaa Madiinuu yidhi, oo wiilkaygiiaba halkaas ku xiran. Marka inta tagoo ka dhigta marmarsiyo inaan wiilkayga doonanayo ayaan soo dili lahaa Maxamed, laakiin dhib wuxuu iga haystaa, huu yidhi, ciyaalkaygana meel aana ku ogeyn. Markaas ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cumayr, ninka la yidhaahdo Safwaan ayaa fursaddii ka faa'iidaystay.
Wuxuuna yidhi calaya daynuka, daynkaaga aniga ayaa bixinayuu yidhi, daynkaaga aniga ayaa gudaya, taas ka eedlow. Wa ciyaaluka maca ciyaali, ilmahaygana ilmahaagaan ku darayaa huu yidhi, oo waxa weeye xoolahayga ayaaba ku filanuu yidhi, isku si ayaan u xiriirinayaa huu yidhi intay nool yihiin, aniga taasna meel kaa saaray. Cumayr markii intaas la yiri oo yidhi daynkiina waa lagaa gudaya, ciyaalkana meelaa lagaa saaray, ayuu wuxuu yidhi faktum canii shanii wa sha'nak, haddaba arrintayda iyo taada noo qariyu yidhi, oo waxa aan soo samayn doono ha sheegin, waxa aad iga kafaalo qaada ha sheegin, qofna yuusan na ogaan. Markaasuu yidhi waa samaynayaa. Intaas markii uu yidhi Cumayr seeftiisii ayuu yidhi hala ii afeeyo, hala ii afeeyo ayuu yidhi, waa sunna hala ii ruubsiyu yidhi, oo inta la afeeyo sun hala geliyu yidhi, si hadhow markii ay ku dhacdo aysan xataa haddii dhaawac uu gaaro ay sunta ugu soo baxdu yidhi. Kabacdi Madiine ayuu aaday Cumayr, waa uu tegey, siduu usii socday ayuu masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam hashi u wato kusoo hor arunto oo soo hor fariisiyey. Markii hashii uu fariisiyey ayaa halkaas waxaa fadhiyay raggi asxaabtii ka mida oo Sayid Cumar bin Khadaab uu ku jiro, oo ayaguna sheekaysanaya oo maalinkii Beder ka sheekaysanayo, Ilaahay guusha uu islaamka gaarsiiyey ka hadlaya. Ayagoo meesha iska sheekaysanaya ayaa Cumar jalleecay. Markaasuu wuxuu arkay ninkan Cumayr bin Wahab Aljumaxi oo hashiisii soo fariisiistay masaajidka amarka, masaajidka nabiga hortiisa caleyhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu yidhi hada alkalb caduw llah wa Cumayr maa jaa ilaa lishar. Kan wuxuu yidhi waa eygii Ilaahay cadowgiisa ahaa oo Cumayr bin Wahab ahaa, shar iyo dhib waxa ahayna lama imaanu yidhi, bal anaa huba taasuu yidhi, kaas wax kale lama imaanu yidhi. Weliba nabigu inta fariin u diro wuxuu yidhi Ilaahay cadowgiisii Cumayr bin Wahab ayaa yimid uu yidhi, asagoo seeftiisa garabka u suran tahay. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ii keenuu yidhi, aniga iisoo geliye. Sayid Cumar ayaa rag diray, wuxuu yidhi nabiga ag fadhiista oo ka waardiyay bahalkan khabiidka ah yidhi oo xun yuusan nabiga wax gaarsiina. Asagiina inta u tago seeftiisii saa ugu soo qabta, isagoo xariggii maaragtay qoorta ugu jira suunkii seefta waa asaga dhammaa si xooga u soo qabtay, uu soo kaxeeyey. Markaasuu nabiga soo ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi iska sii daa Cumarow, sii daa, wixii siiye seeftiisa waxba kuma qaadi karee, nabiga Ilaahay baa ilaalinaye, sii daa. Markii la sii dayo soo fadhiistay uu yidhi ancimuu sabaaxan, subax wanaagsan uu yidhi. Waa salaamtii carabtu ay jaahiliga isku salaami jirtay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad akramana allahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika yaa Cumayr. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey oo nagu sharfay salaamtaada ka khayr badan. Assalaam taxiyatu ahli ljanna, waana salaamta oo salaamta ahlujannada ahoo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ah. Marka uma baahninuu yiri waxa aad leedahay subax wanaagsan. Salaamtii sunnada aheyd oo islaamka taas wey. Marka taas ka bacdi ayaa fiican wixii kaloo waroo la isweydiinayo in la isweydiiyo, laakiin sunnada waa salaamta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam maa jaaa bika yaa Cumayr, maxaa ku keenay? Markaasuu yihi waxaa i keenay ayuu yihi wiilkaygii ayaa agtiina ku xiran oo waxa weeye idin ag yaalla, gacantiina ku jira, fa axsinuu fiih, wanaag u sameeye, wanaag u sameeyo yiri, miskiinkan agtiina ku xiran wanaag u sameeye oo weliba aniga iisoo daaya. Markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam famaa baalu sayfi fii cunuqika, maxay tahay seeftan qoorta kugu jirta, seefta qoorta kugu jirtaahi maxay tahay? Markaasuu yihi qabaxa allah min suyuuf hal agnat canaa shay-an yowma Badri. Ilaahay ha xumeeyuu yihi, seef ahaan Allah u xumeeye, maalinkii Beder miya wax noo tarta annaga? Hadday seef wax taraysa tahay Allah xumeeye, maalinkii Beder maxay naga tartay, maxay naga deeda, waa nalala anagoo wadane. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam usduqni, ii run sheegu yihi. Markaasuu yihi wax kale uma imaan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam maa ji't ilaa lidalik, arrintaas waxaanu maada imaan miya? Markaasuu yihi maya. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dhageysuu yihi, Qacadta anta wa Safwaan bin Umaya, adiga iyo ninka leeraha Safwaan bin Umaya ayaa fadhiistay fi lxijr, Kacbada oo meesha weliba Xijr Ismaaciilka la yidhaahdo ayaa fadhiisateen labadiinu. Waxaana ka hadasheen dadkii Beder oo inka dhintoo ceelka lagu aasay oo Quraysh ka dhintay. Waxaana tiri haddii aan dayn laygu lahaa lahayn iyo ciyaalkaygan dayacadda ka baqayo, Maxameda inta u tagaan soo dili lahaa. Safwaanna wuxuu ku yiri dayntan anigaa bixinaya, ciyaalkan ciyaalkaygan ku darayaa. Marka sidaasaa ku heshiideen, markaasaad soo tagtay. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaas yiri ayuu wuxuu yiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii. Arrintaasna aniga iyo Safwaan cidaan ahayn ma aysan ogeyn. Waxaana ogaaduu yiri waxyi inay tahay oo Ilahay xaggiisa lagaga soo sheegay, maadaama qof kale uusan ogeyn. Faalxamdu lilaahi aladii hadaanii lilislaam, waxaa mahad iskale Ilaaha hanuun ee islaamka igu soo hanuuniyey. Ilaahaasaa mahad iskale oo isoo kaxeeyey, tawxiidkii u qirtay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faqihuu akhaakum fii diinihi waqra'uuhu lqur'aan wa adliquu lahu asiira, wa aqri'uuhu lqur'aan wa adliquu lahu asiira. War walaalkiin diinta baroo diinta fahamsiiya, qur-aankana u akriya oo bara, wiilkiisa ka xiranna usii daayo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintiisii halkaasuu ninkan kusoo islaamay. Laakiin Safwaan asagu maadaama nin uu soo diray nabiga soo ikhtiyaalo, soo shirqoolo oo assassination soo sameeya, wuxuu reer Quraysh la dhex marayay: abshiruu biwaqcatin ta'tiikum alaan fii ayaamin tunsiikum waqcata Beder. Wuxuu dhahay ku bishaaraysta dhacdo oo idiin imaan doonta oo waxa weeye ma dhici doonta maalmo oo maalmihii Beder idin xusuusiya. Oo wuxuu leeyay macnaha nabiga inta lasoo shirqoolay, Maxameda lasoo shirqoolayaa oo lasoo dilayaa, marka dhibka dhanba waa halmaami doontaan, saasuu islahaa. Markaasuu safar kasta oo ka yimaada Maka ayuu wuxuu soo weydiinayey Safwaan: Cumayr ka warrama, Cumayr ka warrama, Cumayr ka warrama, ilaa markii dambe loo soo sheegay inuu islaamay. Markaas ayuu ku dhaartay inuusan weligiis la hadlin, wax dambe oo wanaaga iyo khayrana uusa samayn. Kabacdi Cumayr wuxuu yidhi: Allah ka raali noqdee, rasuulka Ilaahay, Maka intaan joogay islaamka dhib badan ayaan u geystay, waan dhibay. Marka maanta ii fasax inaan tago Mako oo islaamka ugu yeero. Marka nabiguna waa u fasaxa calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu tagana dad fara badan ayaa Ilaahay gacantiisa kusoo hanuuniyey oo ku islaamay. Ilaahay ka raali noqde. Intaas waxay ahayd shirqoolkii la isku dayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay isku dayeen. Hadda waxaan ka hadli doonaa ghaswadii ama dagaalkii la dhihi jiray ghaswatu Bani Qaynuqaac. Qaynuqaac waxay ahaayeen yahuuddii qeyb ka mid ah, reer Bani Qaynuqaac. Waxaan soo sheegnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid inuu dastuur sameeyey, dastuurkaasna uu muslimiinta oo ansaar iyo muhaajiriinna say u walaalooban uu ku qoray iyo waxa ay ku dhaqmayaan. Sidoo kale dadka muslimiinta la dariska ah ee yahuuddii iyo ah iyo muslimiintu say u dhaqmi lahaayeen uu ku qoray. Inaan la taaban nabigu uu qoray, in diintooda ay haystaan, in haddii lasoo weeraro codka awood badan soo weerarto maaragtay la difaaco, wixoo dhan. Hal qodob islaamku kama jebin, islaamku waa oofiyey qodobadaas. Yahuudna haddii aysan khayaanadii iyo dhagartii lagu yaqaanay samay lahayn, waxa weeye weligood lama taabteen. Laakiin yahuud dhagar iyo khayaano iyo dhib ayay ka bixi waayeen. Waa ka sheekay doonaa saddexdii qaybood yahuudda oo Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo nimankii la dhihi jiray Bani Qurayda. Qolada ugu horeysay ballantii jabiyey, ballankii nabiga ay la galeen buriyey, waxay ahaan Bani Qaynuqaac. Sida ay u dhacdayna waa sidan aan ka sheekay doono. Waxyaalaha dhibkaha geysteen ayaan horta marka hore tusaale ka hormarinayna yahuuddu si guud. Ninkii la dhihi jiray Shaas binu Qays, macnaha waxaan caddaynaynaa, rabnaa in la fahmo dagaalkii nabigu yahuudda la galay Inay ku qasbeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nabigu qoraalkii iyo dastuurka u sameeyey ay 1000 jeer jabiyeen oo dhib ay gacanta kala bixi waayeen iyo islaamka inay khayaamaan. Marka ninkii la dhihi jiray Shaas binu Qays wuxuu ahaa nin yahuudiya oo duq ah oo oday ah, haddana aad u gaaloobay oo xun, islaamkana aada u necab ayuu ahaa ninkaas. Marka wuu xasdi jiray. Maalinkii dambe wuxuu soo maray koox asxaabtii rasuulka ka mid ah oo meel fadhisa oo ka mid ah Aws, qabiilkii Aws iyo Khasraj, macnaha Ansaar ah, haddana Aws iyo Khasraja. Yahuudina waxay yaqaaneen waagii hore intaan islaamku iman inay ree Aws iyo ree Khasraj, labadaas qabiil oo Ansaar ahaa ee ree Madiine ahaa, inay isku huriyaan oo colaadi ka dhex taagnaato ayay shaqo ka dhiga jireen. Marka wuxuu arkay maanta ayagoo heshiisoo nabigu markuu u yimid inta heshiiyey wada fadhiya. Markaasuu waxa weeye xanaaq oo sheekadoodii iyo isfahankoodii ayuu ka xanaaqay, iyo sida Ilaahay nabadda u dhex dhigay ayuu ka xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: qad ijtamaca mala'u bani Qaylati bi hadihi albilaad. War nimankii reer Bani Qayla, Qayla waxay ahayd islaan oo ayeeye ah oo ay ka soo jeedeen ree Ansaar. Marka ilmihii reer Bani Qayla ahaa magaaladan ayay ku kulmeenuu yidhi, maanta waaba nabadoobeenba, waa heshiiyeen, waa wada fadhiisteen. Laa wallaahi maa lanaa macahum ida ijtamaca mala'uhum biha min qaraar. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii jamaacadoodu ay kulanto oo ay xasisho oo ay isku yimaadaan oo nabadoobaan heshiyaan, annaga sugnaasho waa nooga dhammaato yiri, meeshan kuma sugnaa doono. Markaasuu wuxuu doonay inuu fidneeyo oo colaad abuuro. Hadda qaraarkii iyo dastuurkii iyo wixii nabigu abuura wuu nabigu sameeyey caleyhi salaatu wasalaam wuu halmaamay. Nin dhalinyarahu diray, wuxuu yidhi: u tag nimankaas Aws iyo Khasraj oo halkaa fadhiya, ag fariiso. Wuxuu yidhi: inta ag fariisatid waxaad ka sheekaysaa, huu yidhi, maalinkii la dhihi jiray Yowmu Bucaath. Yowmu Bucaath horena waa uga soo sheekeynay, maalin dagaal culus uu dhex maray ayay ahayd Aws iyo Khasraj oo madaxdoodii intii badnaa ay iska laayeen markii laga reebay Cabdullahi binu Salool, Cabdullahi binu Ubay binu Salool. Marka waxay ahayd maalmaha dagaalada ugu qaraaraa ay dhex mareen Ansaar dhexdooda ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi: Yowmu Bucaath inta tagtid agtooda fadhiiso, Yowmu Bucaath sheeg iyo wixii dhaca iyo ashcaartii iyo gabayadii ay isku tiriyeen oo iskugu faaneen iyo waxyaalahaas ka sheekey, yiri, xusiisi Aws iyo Khasraj. Yahuudigii dhalinyarada ah ee lasoo diray waa soo tagay, nimankii oo fadhiyo u yimid, markaasuu wixii qaado ka sheekey. Waxaa la mooda nin marka labada qabiil mid la safan. Markaasay raggii meesha jooga ayaguna ashcaartii iyo waxyaalaha iskugu faaneen ayay akhriyeen, ilaaba meeshii uu ka bilowday la isku kululaaday oo waxa weeye qayb mid uu yiri: wallaahi in shi'tum radadnaaha alaana jadaca, hadda ayaa iyadoo bilow samaynaynaa dagaalka iyo waxaa ka sheekeynaydin, haddaanba bilaabayna, maxaa nala kaga sheekeynayaa, huu yiri. Markaasay Ansaare hubka isku gurteen, Awsi Khasraj ayaa inta isku yeertay ayay hubka isku gurteen, waxayna yidhaahdeen: mawciduna aldaahira, meesha oo daahirada banaanka Madiina ayaa maaragtay noo ballana, asilaaxa asilaaxa, war hubka soo qaata yidhahdeen. Dagaalkii hore ka oogaba yahuudkii fidnada uu soo taagay Ansaar oo asxaabtii rasuulka oo nabig nimankii soo dhaweeye ah oo Beder ka soo qayb galay oo dagaalkii Beder ku soo guuleystay ayuu horiyey. Markaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo sheegay in Ansaar ay inta kala jabtay Aws iyo Khasraj u kala qaybsantay ay hubka isu guratay. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii muhaajiriinta ahaa ee aan iyagu labada qabiil midna ahayn oo la joogay inta soo kaxaysto soo orda nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhex yimid, markaasuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuslimiin, Allah Allah, war muslimiinta jamaacadooda, Ilaahay baa inku dhaarshay, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum bacda an hadaakum allahu lilislaam. War jaahiliyada dacwadeedii iyo faankeedii iyo sheegashadeedii iyo wixii ay jaahiliga ku caanka ahayn miya hadda adeegsateen anigoo idin dhex jooga, markii Ilaahay islaamka inku hanuuniyey kabacdi, oo wa akramakum bihi, ilaahayna islaamka uu inku sharfay, waqadaca bihi cankum amra aljaahiliya, ilaahayna uu inka reebay jaahiliyadii amarkeedii iyo waxeedii, arrimihii jaahiliyada o dhan markii ilahay inka suuliyey kabacdi, wastanqadakum bihi min alkufri, gaalnimona ilaahay uu inka badbaadiyey, wa allafa bayna quluubikum, quluubtiinana ilaahay uu isu soo dumay Ya oo Ilaahay idin walaaleeyey oo jacayl iyo maxabo iyo mawadda idin dhex martay, miyaa maantay jaahiliyada dacwadeedii oo yaa ree hebelaya isu soo baxa miyaa maanta adeegsateen, u yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay fahmeen in oo shaydaan uu isku dirayay oo khayaana meesha ay ku jirtay. Markaasaa ayagii dhammaa inta isku soo laabteen isqooroqooreysteen oo la isshumiyo la iscafiyey, ayaa halkaas waxa weeye fitnada ay ku dantay nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dami. Fiir marka gaalka yahuudiga islaamka dagaal weyn uu ka dhex taagi teg. Waa mid tusaalayaasha kale oo fitnada ahaa ee ay wadeen haddii aan soo qaadano oo ay Madiine ka samaynayeen. Waxay samaynayeen dicaayo iyo dhibaato iyo faafin iyo si kasta oo islaamka u dhibi karaan ayay u dhimayeen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay samaynayeen, subaxdii soo islaamayaan oo islaamka soo galayaan oo salaada subax nabiga la tukanaya ama duhurkii, casirkiina waa ka baxayaanoo waxay islaamka ka laabtay leeyihin. Macnaha waxay rabaan islaamka inay ka dhigaan meel fawda ahoo diin inta la galay lagu qanaci waayo. Ya wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaar. Koox oo ahlu kitaabka ayaa waxay yidhaahdeen, war rumeeya qur-aankan lagu soo dejiyey kuwa muuminiinta ah, ya wajha nahaar, subaxda hore, subaxda hore rumeeya, wakfuruu aakhirahu lacalahum yarjicuun, galabtiina ku kufriya oo ka baxa. Waxaa dhici karta ayaguna in inta qalqal iyo walwal uu ku dhaco oo u arkaan diin aan la haysan karin inay ka laabtaana dhici kartee. Waxa weye saa sameeya. Ilahay qur-aanka waa ka aayaddaas uga sheekeynaya oo Ilahay leeyahay, wa qaala taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaar. Koox oo ahlu kitaabkii ka mid ah waxay yidhaahdeen, rumeeya qur'aankan lagu soo dejiyey muuminiinta subaxda hore rumeeya, wakfuruu aakhirahu, galabtiina ku kufriya oo ku gaalooba, beeniya, ka baxa, lacalahum yarjicuun, in ayaguna ka laabtaana dhici kartee. Macnaha ha laga dhiga diin oo aan la haysan karin oo qalqal ku jiro. Waa ay adeegsadeen. Ilaahay qur-aanka uga hadloo ka digay. Ko waxaa kaloo ka mid ahaa wixii muuminiinhu ayaga ka dhasha ama ku dhex nool waa ay ciriiriyeen, nolosha ayay ku ciriiriyeen, cunaqabateyn ayay saareen. Waxaa ka mid ah fidnooyinkay sameeyeen dadkii ay deynta hore uga sii qaateen ee ay wax ka daynsadeen, markay islaameen dayntiiba waa u diideen. Waxay yidhaahdeen, hadda annaga inta aad diintiina hore aabbayaashiina haysateen ayaa wax nagu lahaydeen, mar haddaad aabbayaashiina ka baxdeen oo diintiini ka bayrteen waxba naguma lihdin. Hadda waa aragnaa gaalada dad badan oo madaxa iyo dad kaleoo la shaqaysta iyo oo ayaga hantidoodii ku aaminay, inta islaamkii aamini waayeen oo islaamka agtiisa ku maalgasho waayeen ayay say u aaminsanaayeen isku dhacayaan. Maalinka dambea waxaa laleeyahay jumidat amwaaluhu, xoolihiisii waa la hakiyey. Ya kabacdin ayagaa la wareega. Waa tabti wey yahuuddu ay sameynayen waqtigaas. Waqtigaasay sameynayeen. Qof kastoo ayaga la nool la shaqaysanayey oo aan islaam ahayn oo dayn ka qaatay, markuu islaam noqday dayntii ay ka qaateen waa u diideen. Waxay yidhahdeen intii hore oo diinta aabbayaasha haysatay ayaa wax nagu laheed, hadda waxa wey waxba naguma laheed. Marka hadda fahamka siiradan ku jirnahe waa dhacdada hadda maanta gaalada ku dhaqmaan. Imsa madaxdii aaway hadda islaamka inta badan loo sameeyo dictatoriga wada ahaayoo carabta iyo markii oo gaalada awal ay u shaqay jireen oo la heshiis ahayn, markii la majaxaabiyey hantidoodiina waa lala wareegay. Qof kasta oo ayaga aaminana saas waay, oo islaamka aan aaminsanayn, islaamka dhexdiisa aan ku maalgashan, wadankiisa aan ku maalgashan, sidaasaa u dambeysa. Marka qaabkaas ayay ku dhaqmeen iyo intaasoo dhacdo oo khatar ah. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ahaan tusaalayaashii ay sameeyeen si guud, laakiin si gaar ahaaneed ayaan mid mid usoo qaadan doonaa. Qoladii waxaan niri ugu horeysay ee jebiyey ballantii nabigu uu la galay calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen nimankii la dhihi jiray reer Bani Qaynuqaac. Reer Bani Qaynuqaac ayay ahaayeen. Yahuudda kaloo dhan ma aysa jebin. Kuwaas ayaan marka ka sheekeynaynaa. Nimankan Bani Qaynuqaac la dhihi jiray qoladii ugu horreya ballanka buriye ahayn. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder uu kusoo guuleystay ee Quraysh uu ka soo adkaado, islaamka Ilaahay uu kor yeelay, ayaa nimankan xiqdi iyo xasad iyo caloolxumo ayay gashay. Waxaana ka mid ahaa nimanka ugu xasadka iyo sharta badan ninkii la dhihi jiray Kacab binul Ashraf. Waa imaan doonaa meesha lagu dila iyo dhibkiisa badnaa iyo inuu khatar ahaa.
Marka Yahuudda dhanaa si guud saas ahaa. Reer Bani Qaynuqaac marka maxay ahayn? Horta qabiil yaray ahayn kow, oo markii hore Khasraj, Ansaar nimanka Khasraj xulafa la ahaa, isbahaysi la ahaa, laakiin waxay ahaayeen niman oo yaqaana, niman oo ah saaqah oo xadaadiin, oo birta iyo tuma, oo farsamadaas qalabka birta iyo tumideeda aada ugu dheereeya. Marka birta maadaama ay tumi jireen ayay waxay aada u tumteen oo aruursadeen hub fara badan oo ilaa seefo iyo warmo ayaa lagu dagaalami jiray. Qalab badanay aruursadeen maadaama ayagu farsamada ay yaqaaneen. Markii qalab ay aruursadeen oo aada u diyaar garoobeen ayaa waxay diyaarsadeen ciidan 700 ah. 700 ay diyaarsadeen. Waxayna ahaayena leedaha nimanka Yahuudda ugu geesisan ayay ahaayeen, waana qoladii ballanka buriso ugu horeysay. Marka markii oo xasadkoodii iyo dhibkoodii batay, waxay sameyn xataa islaamihii xaasas dumarkii islaamka u banbaxeen oo gabdhihii muslimiintaha ayay inay dhibaateeyaan isku dayeen. Markii dambe oo dhibkoodii bato, hub ayay qalab inay aruursadeen la arkay. Hadda 700 oo nin oo hubaysan oo Madiine wax ka degan, Qaynuqaac meesha leerahay, macnaha 700 oo nin oo meesha ka dhalatay ma ciidan la day karaa? May, waa khatar inay ku afgambiyaanba. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalinkii dambe u yeeray, wuu iskugu soo yeeray. Markaasuu nabigu wacdiyey caleyhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay ciribta ka dhalan doonta fidnada ay ku jiraan, in dhibaato ay kala dulmi karaan iyo kibirkooda. Markaasay diideen oo waxay yidhaahdeen, xadiis uu Imaamu Abi Daawuud warinayo, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay yaysan ku dhicin uu yihi wixii Quraysh ku dhacay, hadda islaama ya islaamuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ama waxa weeye waxaan ku dhici doona wixii Quraysh ku dhacay. Ilaa hadda waa diideen inay ayagoon islaam ahayn diintooda intay iska haystaan ay noolaadaan, nabad ku noolaadaan, waa diideen. Marka islaamuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, yaa macshara yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum mithlu maa asaaba Quraysha. Islaama intaysan ku dhicin wixii Quraysh ku dhaco kale, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yidhaahdeen, yaa Muxamed, laa yagurannaka min nafsika anaka qatalta nafaran min Qurayshin kaanuu akmaara. Maxamedow, yayse ku kadin ama ha ku kadsoomin inaad dishay koox Qurayshoo doqomo iska ahaa, laa yacrifuuna alqitaal, oo aan dagaalba aqoon. Ha ku kadsoomin nimankaas dilka aad dishay, ha ku kadsoomin. Inaka low qaataltanaa la carafta ana naxnu nnaas. Annaga haddaad nala dagaashid inaan dadka anagu nahay waa ogaa doontaa. Macnaha dadka kaliyahoo jiraba oo aan la holi karin, loo soo dhawaa karin, la dagaalami karin inaan nahay ayaa ogaa doontaa. Wa annaka lam tulqi mithlana, iyo annagoo kalena inaadan la kulmin ayaa ogaa doontaa, ha yidhaahde. Marka hadalka ay iclaamiyeen waa dagaal cad. Hadalkaas macnihiis waxa wey dagaal cad wey, wax kale ma ah. Ya waa dagaal cad oo nimankii hub aruursaday, geesyadii yahuud ah, Madiine wax ka jooga, dagaal cad wey wax ay sameeyeen. Ilaahay qur-aan uu kusoo dejiyo. Marka ay saas u faaneen ayaa Ilahay qur-aan soo dejiyey. Oo waxa weeye koox yar ma ahayn Quraysh, 1000 ninay ahaayeen markii Beder dagaal ka dhacay, asxaabtuna 300 ay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wabi'sa almihaad. Nabi Allah, waxaa ku tira kuwa gaaloobay oo yahuudana, horta waa laynka adkaa doonaa, hadhowna jahanamo ayaa laydinku soo aruuri doonaa, meel la degana iyadaa u xun. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa. Waxaa ayaga adinka inkugu sugan aayad iyo calaamo ayaa inkugu sugan laba kooxood oo kulmeen. Laba kooxood waa muslimiintii Beder iyo Qurayshtii Beder, gaaladii Beder. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum mithlayhim ra'ya alcayn. Labadaas koox mid waxay u dagaalamaysa Ilaahay dartiis, waa nabiga asxaabtiisa Beder. Kuwa kalena Ilaahay dartiis uma dagaalamayna, gaalayba ahayn, kaafiray ahayn, gaalo. Waxayna isu arkeen labanlaabkood xagga aragtida, ra'y alcayn, xagga aragtida ishooda arkayso, bal labanlaabkood ka banaan, saddex jibaaray ahaan sida u muuqan kareen. Marka laakiin in Ilaahay gargaarkiisa iyo malaa'ig meesha soo galaysa kumaysa tashan. Wallahu yu-ayadu binasrihi man yashaa. Ilaahay wuxuu leeyahay taageeradiisa iyo hiilintiisa wuxuu ku ayidayaa ciddii uu doono. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Arrintaasna waxaa ku sugan cibro iyo waano ayaa ku sugan.
Dadka oo caqliga leh ayay ugu sugan tahay. Marka aayaddaasa Ilaahay soo dejiyey oo uu kaga hadlayo waxa ay sameeyeen reer Bani Qurayd, reer Bani Qaynuqaac, inay tahay warkan ay sheegayeen inaysan ahayn wax ay ku guuleysan doonaan. Sidoo kale inay dagaal cad tahay hawsha ay sheegayaan. Ilahay markuu leey satuglaban, waa lanka adkaa doonaa, macnaheed waxa weye dagaal inay diyaar u yihiin. Marka dad la day karaa ma ahan dagaalba. Mar hadday meesha keeneen 700 oo hubaysanna ay meesha joogto, waxa weeye la isma hurayo. Laakiin nebigu marka hore nabad iyo Islaam iyo wanaag ugu yeeray, ayagoo haddana intaasoo jeer jabiyey qaanuunkii iyo heshiiskii la wada gaaray. Waktiga ayaa dhammaaday, casharkeena dambe ayaan ku dhamaystiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.